Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulena maalinba anagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalo culus oo dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu qabsatay deegaanka Yosoman iyo Sanbaloolshe oo ku calacalay in beeshiisa aysan awoodin inay dagaalka sii wado haddaan garab lala siin. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo isku sii dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka Dhuusamareeb, kaasoo 3 sano la shaqeynaya ururka Al-Shabaab una qaabilsanay dhanka dacwada degmada Ceelbuur. Marka wararkaas oo dhan ayaan soo qaadan doonaa. Baryahan waxaa jiray in dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynaya inay iskaga soo baxday deegaanka Maxaas iyo Moqokori, deegaanka la yiraahdo iyo Sooman iyo Moqokori inay isaga soo baxeen, kadibna ay kusoo aruureen deegaanka Maxaas. Hadda waxaa dhacday in dagaal culus ay qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya, saakayna ay halkaas weerar ku ekeeyeen, ugu dambeyntiina gacanta ay ku dhigeen. Dagaalka waxaa ka qayb qaatay ciidamada Mareykanka ee diyaaradahooda, kuwaasoo duqeyn fara badan halkaas ka geystay. Ugu dambeynna dagaalkii waa laga qabsaday deegaanka Sooman. Waxaa kale la sheegaya inay usii jihaysan doonaan meelo kale oo dagaalada deegaankaas ka tirsan. Marka dagaaladii hadda way soo kululaanayaan oo mar mar ka dambeyso waxaa kusoo biiraysa qolo cusub. Shalay waatii qarax dhacay Beledweyne, dagaaladii waatay sii kululaadeen, waatii nin nabadoona la dilay, waatii Farxaan Qarool la dilay, waatii la dilay Xasan Daarawas wiilkiisa oo lala dilay ninka la yiraahdo Cabdullaahi Nadiir oo asagana ahaa ninka saddexaad uga awood badan ururka Al-Shabaab. Marka dagaaladii meel xun ayay gaareen, xaalka hoose kasii daraya mar mar ka dambeyso. Marka waxaa ku biira dagaalka beesha Xasan Maxamed oo kasoo jeeda oo Abgaal ayaa isku diyaarisay. Xalayna waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, isla xalayna waxay gaareen deegaanka loo yaqaano Cadale, ayagoo halkaasi ciidamo iyo tiknika aada u fara badan wato, halkaasna dagaalka ugu biiray. Marka waxaa hadda isoo tarayo gobolka Shabeellaha Dhexe in laga saari doono. Waxaa laleeyahay dhaawacyadii iyo saraakiishii iyo Caldheere ee meesha lagu dhaawacay oo yaalay deegaanka Aadan Yabaal in laga qaaday oo loola cararay dhankaas iyo Ceelbuur iyo Coosweyne meelahaas lala aaday. Marka xaalka Al-Shabaab ma sahlano, waa sii kululaanaya, weeraradana waa kusii bateen. Beesha Abgaal oo ku biirtay. Waxaa kaloo kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay beesha Dir oo ayagana u diyaar garooba dagaalka. Marka xaalku ma sahlano oo dagaaladii way sii badanayaan. Marka Jubbaland waatay diyaar garowday, dagaaladii xaalku cirka ayuu sii galay cirka. Marka wararka oo meesha ka jira waxaa waaye sheeg in mar walba marka ka dambeyso oo isku xirnaanshaha, isku xirnaansha la-aanta dadka Soomaaliyeed ayaa keenay tafaraaruqa faraha badan. Laakiin waxaa fiican in hal mar dagaalka meel walba lagu wada dhawaaqo. Hadda waa lagu wada dhawaaqay, guulihii dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawisleedana meel fiican ay marayaan. Marka dhibka jiro waxaa waaye sheeg in oo dadka qolo walba mar ay ayadu galayso dagaalka ay ku biirayso gooni, mar walba dowladda iyo la socdo dadka la socdo inay kala socdaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd in dowladda mideysan iyo macawisleeda mideysan in aag walbaba hal mar ururka Al-Shabaab weerarka looga qaado. Saas ay dadka siyaasiyiinta ay ku baaqayaan. Marka Sanbaloolshe oo ahaan jiray taliyihii hore NISA, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa wuxuu ku calacalay in beesha Xawaadle keliya aysan awoodin inay dagaalka sii wado, maadaama muddo fara badan oo ka badan hal bil ku dhow inay dagaalka ku jirtay. Wuxuuna sheegay beelaha kale oo Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan dagaalka, haddii aan dagaalka loo diyaar garoobin oo loo midoobina inaan meel lagu gaarin. Marka wuxuu dhahay wax badan ayaan anagu isku daynay, reer Hiiraan waa arkayna wax ku dhacayo qaraxyadana isdaba joogga ah. Marka Xasan Maxamuud oo hadlayn wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab waa laga guuleystay, laakiin waxay kusoo aruureen oo leeyahay qaraxyo bis, qaraxyo ayaa halkaas naftooda ugu soo aruurtay, laakiin inta kale waa lagu guuleystay. Marka xaalka Soomaaliya dagaaladooda iyo xowleeda waa sii kululaanayaan, mar walba marka ka dambeysana duqeyntu way sii kordhaysaa. Mareykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya isku xiran yihiin amaleysaa iyo Turkiga, kuwaasoo duqeyn fara badan iyo dagaal aad u ba'an ka geysanaya deegaanada Soomaalida. Marka ururka Al-Shabaab xaalkooda waa bariga dhexe, mar mar ka dambeysana xaalka waa kusii adkaanaya, dowladda federaalk Soomaaliyana waa kusii wada biiraysaa, maxaa la yidhaha beelaha Soomaaliyeedna waa ku wada biirayaan. Ilaa 37 tiknika magaalada Muqdisho xal habeenimo ka baxday oo gaaray deegaanka Cadale. Waxaa kaloo halkaas tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna halkaas dagaalka deegaanka Cadale ee ka hagi doono oo ku biiri doono dagaalka. Marka haddii Xasan Maxamuud dagaal ku biiri, wax meesha ku haray ma lahan. Xasan Maxamuud waa ballan qaaday Farxaan Qarool maalinta la dilay isagoo meydkiisa kortaagay ayuu ballan qaaday in ururka Al-Shabaab meel la saari doono, cadow kalena aysan ummadda Soomaaliyeed lahayn. Marka hadda markuu ku biiro xalay waxaa raacay xildhibaano kale, nin la yiraahdo xildhibaan Xaadoole oo asagana ahaan jiray ciidamada ninka ugu sarreeya oo taliyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ahaan jiray. Waxaa kaloo raacay xildhibaan asagana la yiraahdo isheeg Cabdi Najiib, asagana ah nin iska leh shirkadda Dalsan oo TV-ga Dalsan ninka iska leh oo Maxamed Cajiib la yiraahdo oo xildhibaan ah ayaa asagana dagaalka xalay ka qayb qaatay oo ciidamada u raacay deegaanka Cadale oo asagana kasoo jeedo beeshaas. Marka xaalka waa kasii darayaa, ururka Al-Shabaabna waa loo diyaar garoobay. Dagaalka ugu weynaa ayaana magaalooyinka Soomaaliya ka dhici doono. Magaalada Muqdishona waxaa laga sii qaban qaabinaya beesha Dir oo isku diyaarinayso, beesha Garre oo mar dhow ku dhawaaqday, wax oo kala har ma leh dagaalka Soomaaliya. Beelaha kale oo ayagana dega Soomaaliya dhan waa ku dhawaaqeen. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana guulo fara badan ayay gaaraysaa. Waxay kusoo aaday kacdoon shacab oo aada u weyn oo meel wanaagsan maraya ayay kusoo aaday. Marka.
Waxaa kaloo halkaas laga soo sheegayaa Cabdisamed Liibaan Maxamed oo ahay arday Xamar wax ka barto oo ururka Al-Shabaab ay ka qorteen 3 sano ka hor, kadibna uu ku biiray ururka Al-Shabaab, wuxuuna noqday madaxa dacwada ee deegaanka sheeg Ceelbuur, degmada Ceelbuur. Waxaa laleeyahay halkaas ayuuna 3dii sano lasoo dhaafay ka dagaalamayay, isagoo howlgal fara badan ee ka fuliyey. Marka Liibaan waxaa waaye waa wiil dhalinyaro ah oo aada u da-yar, wuxuuna isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya kuweeda ka howlgala deegaanka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Marka Liibaan wuxuu dhahay waxaa u dulqaadan waayey dhaqanka ururka Al-Shabaab, asagoo watay qori AK-47 ah gacanta ku watay, oo sheegay aniga qorigeyba waa la soo baxsaday, ururka Al-Shabaab dhaqamada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna muu adkeysan karo mana sameyn karo, awoodna uma lehi inaan saas kusii noolaado. Marka wuxuu dhahay ugu dambeyn waa soo afjaray ururka Al-Shabaab, noloshii halkaas adkeyd weliba aan micnaha raaxada lahayn aan kasoo dhacbaxay uu leeyahay. Marka haddaa aragtay cunuga tabarta ka muuqato, sawiradiisa waan tusi doonaa, cunug ay diif ka muuqato oo rafaad ay ka muuqdo waay. Marka wuxuu dhahay arday wax iska barta ayaan ahaa Cabdisamed, wuxuuna sheegay inuu meelo kala duwan micnaha isha la geeyey oo weliba la gaarsiiyey inuu wax ka sameeyo dagaal iyo wax walba ka sameeyo. Marka markii dambena waxaa loo wareejiyey deegaanka Galguduud oo Ceelbur, halkaas ayuuna ku sugnaa 3dii sano ugu dambeysay. Marka wuxuu dhahay noloshaasi dad fara badan oo jiraan inay kasoo baxsadaan rabaan oo ayagana culays meesha ku saaran yahay. Marka wuxuu dhahay xaalka halkaas ayuu marayaa, guul halkaas ay ururka Al-Shabaab ka gaarayaan ma arkin beryahan. Wuxuu dhahay dagaalada iyo duqeyntu waa nagu soo bateen, ururka Al-Shabaab cabsi fara badan ayay soo food saartay. Hadda waxaa la isku dhex wadaa in Caldheer uu geeriyooday iyo inuusan geeriyoon. Nin la yihahdo Qorgaab oo asagana Caldheere isku reer yihiin sida la sheegayo, asaga kaas asaga waxaa la yidhi waa la dilay oo wuu dhintay dhowr maalin ka hor. Ninkan Cabdullahi Nadir asagana wuu dhintay. Waxaa la lahaa wiilka Xasan Daaraweys, inkastoo la xaqiijin ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay, laakiin waxaa asagana waa la dilay oo asagana waxaa la leeyahay, laakiin caddeyn looma hayo in ururka Al-Shabaab ku jiray, inkastoo la leeyahay ninka hadda oo asaga lala dilay oo la yihahdo Cabdullahi Nadiir wuxuu qabay eedadiis, oo eedadiis Xasan Daaraweys walaashiis ayuu qabay. Waxaa Xasan Daar Aweys walaashiis qabay marka hore Cabdullahi Nadiir walaalkiis oo ka dhintay. Cabdullahi Nadiirkan ayaana dumaalay, isagana waa kan doraad lagu dilay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Marka ninkan wuu la socdaa laleeyahay, maadaama eedadiis uu qabay, eedadiisna oo ninkaas walaalkiis hore usii qabi jiray oo ka dhintay, asagana dumaal ahaan uu guursaday. Marka xidid, dad xidid ayay ahaayeen laleeyahay Xasan Daar Aweys iyo qoladaas hadda ninka laga dilay. Ninkaas oo la dilay waxaa leeyahay asaga waa nin wax intiisa badan degnaay Baay Bakool, dagaalada markay dhexeen oo kasoo qaxay Cagabararkii, waxayna usoo qaxeen deegaanka Lafoole, halkaas ayuuna muddo ku sugnaa. Kadibna wuxuu usii gudbay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuuna waxaa leeyahay wuxuu ka bartay calaamada computerka, inuu computerka aada khatar ugu hayo ayaa la sheegay. Halkaas ayuuna magaalada Muqdisho ku sugnaa, wuxuuna saaxiib dhow la noqday Axmed Godane oo markaas sheeg isku degaan ay kasoo jeedaan, inkastoo ninkan intiisa badan noloshiisa ku dhamaystay koonfurta Soomaaliya. Marka Cabdullahi Nadiir waxaa leeyahay halkaas markii uu joogay saaxiibo ay ahaayeen ninkii la yihahdo Godane, markii uu noqday madaxa ururka Al-Shabaab, Cabdullahi Nadiir iyo Al-Shabaab way isku dhaceen, way iswaayeen oo ninkii saaxiibkiisa wuu waayey. Wuxuu saaxiib la noqday Ibraahim Afghan, kaasoo asagana lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn ururka Al-Shabaab ay ku khaarijiyeen. Marka markii uu arkay in saaxiibkiisa Ibraahim Afghan la dilay, wuxuu sameeyey gobolka Gedo ayuu u cararay Cabdullahi Nadiir, meelahaas ayuuna ku dhumaalaysan jiray, iyagoo ururka Al-Shabaab qaabka ay wax u maamulayaan isku dhacsanaayeen. Marka Axmed Diri Abu Cubeyda ninka la yihahdo markuu ururka Al-Shabaab gacanta ku dhigay ayaa Cabdullahi Nadiir waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabtay saaxadda ururka Al-Shabaab. Markaas ayaana waxaa laga dhigay madaxa dacwada ururka Al-Shabaab, marna wuxuu ahaa madaxa warfaafinta, marna wuxuu ahaa madaxa maaliyadda. Marka ninkaas waxaa loo sheegay inuu ahaan doono ninka dhaxal sugaha u ah Axmed Abu Cubeyda oo keliyaha laga hayo oo mar walba keliyaha laga dhaqo, xaaladiisana ay xun tahay. War haddana soo gaarana waxaa la sheegaya in ururka Al-Shabaab ay fariisteen, ay macnaha go'aan ka gaareen Mahad Karate ninka la yihahdo oo beesha Hawiye kasoo jeedo. Wuxuu go'aamiyey in horta dagaalada aysan ka soconin gobolada Mudug iyo Hiiraan iyo Muqdisho, inta badanna ay dhibaatada halkaas ay ka dhacdo beelaha Hawiye meesha ay degaan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin wuxuu dhahay waa in la gaarsiiyaa dhulka kale ee macnaha Puntland iyo kasii xagga iyo dhulkaas, maxaa la yihahdaa, Somaliland waa in la geeyaa. Marka waa la isku khilaafay. Mahad Karatay wuxuu dhahay beesha Hawiye dhulkeeda keliya dhibaatada ka socotaa, marka waa in dhulkaas aan weliba reer waqooyiga dhulkooda inaan gaarsiino. Sheekh Aadan Sunna oo ururka Al-Shabaab mar dhow kusoo biirin arrintaas wuu diiday. Fadhigii la isugu yimidna lagu kala kacay. Cabsida halkaas ururka Al-Shabaab dhexdooda ayaa laga yaabaa inay iskumaad isku sameeyaan, maadaama Mahad Karate uu ka xanaaqay in dhulka Hawiye bis in dhibaatadu ay ka jirto iyo meelaha kale. Marka dagaal iyo fawdo halkaas ayaa ka dhacday, ayagiina way kala boodeen. Waxay maalmaha soo socda ay sameyn doonaan lama ogo. Wixii warar oo halkaas kasoo kordhay dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Kheyr waa ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkan. Tan iyo kulanteed dambe xiisa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.